Halkeena anigu kasii wadi doonaa cashirkeena. Waxaynu soo abuurnay waxa loo yaqaano categories iyo waxa loo yaqaano tag ayaan soo abuurnay. Hadda maantay waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano sidee post loo abuurayaa. Weliba postiga aan abuuri doono wuxuu yahay maanta post simple ah oo weliba post aad u fudud ah abuuri doonaa. Meeshan waxaa adiga macquul ah inuu kaga soo baxo eedaha mid default ah oo loo yaqaano hello. Si aad u abuurato posti cusub, waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay add new post. Marka ku dhufato add new post, wuxuu ku keenayaa halkan ayuu ku keenayaa. Kadib waxaa arkaysaa options fara badan inuu leeyahay, laba qayb inuu leeyahay, qayb inuu leeyahay qaybtan oo ah qaybta wax lagu qorqoro, oo ah qaybta postida lagu diyaariyo, iyo qaybta lagu design gareeyo, iyo qaybta wax lagu bedelo, oo ah qaybtan iyadan loo yaqaano left side-ka ah. Qaybta loo yaqaano right iyo left ayaan kala qaybin doonaa dhehe. Hadda waxaan abuuri doonaa wax loo yaqaano posti fudud ama article aan dhehe, article waliba fudud aan abuuri doonaa. Si abuurno waxaan u baahannahay inaan qora qorno, qora dheeraanaya, balse waxaan tegaynaa sida hore sheegnay website-kani oo naga caawin doona. Waxa aynu tegi doonaa blogan ayaan tegi doonaa. Kadib waxaan ku doonaa qaybta loo yaqaan teknolojiyadda ayaan tegi doonaa. Weliba articlekaasi ayaan kasoo qaadan doonaa. Waxaan kasoo qaadan doonaa qaybta waxa loo yaqaano, tusaale ahaan midkan kale kasoo qaadan doonaa. Midkan kale ku qoran tahay waa maxay kombiyuutarka ayaan tegi doonaa. Kow, waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano cinwaanka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan abuuri doonaa cinwaanka ayaan soo qaadan doonaa. Kadib halkaan tegi doonaa, waxaan leenahay paste ayaan ku leenahay. Hadda waxaan soo qaadanay cinwaanka, soo qaadanay farta iyo waxyaabo ku saabsanna gadaal ka arki doono. Okay, marka inta saa sameyso, waxaad u baahan tahay haddana inaad abuurto waxa loo yaqaano paragraphkii ama yani ciwaankani wixii lagu qeexay in abuurto. Sawirkaana waan arki doonaa oo gadaal in qaarkood si loo soo geliyo, balse tusaale waxaan u baahanahay inaan soo kobiyeysto qoraalkan. Waxaan u baahanahay qoraal intaan leeg oo badnayn aan soo qaato. Kadibna halkan kaliya waxaa leedahay qoraal ku leedahay, paste ayaa ku leedahay. Waxaad arkaysaa meesha waxay ku qoran tahay plus ama halkan ta fiiriso dhanka winta qaybtani plus ku dhufato, waxyaabaha dhan arki doona. Waxa loo yaqaanaa blogs ayaa loo yaqaanaa, waa sida sawirada loo waxeeyo, paragraphyada mid mid ayaan dul istaagi doonaa. Weliba waa meesha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in ardaygu si fiican u fahmo. Waa meesha ugu muhiimsan tahay oo ardaygu loo baahan yahay in uu aad iyo aad u fahmo. Meesha wax macquul ah markii inta aad click aad tiraahdo ama inta halkaani haddii aad la fiiriyo arrintaana, marka halkan tusaale ahaan setting loo yaqaanaa, marka click tiraahdo way xirmaysaa, marka furtana waa kaas, saas ay noqonaysaa. Hadda waxaan joognaa qaybta loo yaqaano blog ayaan joognaa, maxaa yeelay qaybtan waa blogs, waa article, waa paragraph. Paragraph wuxuu kamid yahay waxa kaloo yahay wax loo yaqaano blogs. Gadaal gadaal ayaan ka arki doonaa. Hadda marka inta saa sameyso, waxaan fiiri doonaa oo kala qaybta loo yaqaano. Inta markaa sameyso, waxaad u baahan tahay oo kala hoos aadeysaa, waxyaabahan oo kale arkaysaa, waxa loo yaqaano summary-ga oo ah visibility-ga, oo ah tusaale ahaan marka u baahan tahay website-ka, marka u baahan tahay postigani in la arki karo oo internetka aad dhigayso, qof kasta qarsan karo, waxa loo yaqaano public waaye. Private waa markii aad shaqada ka hayso aad u baahneen in dadku ay arkaan, iyo waxa loo yaqaano password protect. Dhammaantood waa arki doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa, qaybtan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa URL ayaa loo yaqaanaa. Wali waxaa loo yaqaan qaybtani perlink ayaa loo yaqaanaa. Waa arki doonaa markii aan casharada qaybta dambe aan gaarno. Waxaan arki doonaa wax loo yaqaano perlink. Halkan hadda wax ku qoran waxa ujeedo, waxaa ku qoran local host eedahay. Inta slash wax ka dambeeya waxa loo yaqaano waa ID isaga u baxsada waaye. Balse waxaan arki doonaa in hadhowtadii marka gadaal aan gaarno, qayb loo yaqaano perlink aan gaarno, inaan magacan ciwaanka magaciisa inaan halkaasi ku qorno. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa authorska. Hadda authorska uu leeyahay websitekeenu waa hal user ayuu leeyahay. Hadhowtadii sidoo kale halkan arki doonaa markii aan users badan aan abuurano, qaybta loo yaqaano userska arki doonaa arrintaasina. Qaybtan kale waxaa loo yaqaana iyadana categorieska. Category hadda kale ku siino, waxaa arkaysaa waxaa noo soo baxaya categorydii horey aan abuurnay. Waa haddii aan la socotay categorydani, saddexdan category horey ayaan u abuurnay. Qaabka loo yaqaan category loo abuuro waa taqaanaa, balse haddii aad u baahnayn aad sidoo kale halkan waxaad sidoo kale awood u leedahay inaad categoryga halkan ka abuuran karto. Waxaa leedahay kaliya add ayaa leedahay new category. Category kasta u baahan tahay qoran, tusaalahaan leedahay graphic design, enter leedahay.
Markaas si automatically waxaa kuu soo baxay category loo yaqaano graphic design. Hadda postiga anaga nu abuuran muxuu yahay? Waxaa loo yaqaano wuxuu ka hadlayaa computerska. Maadaama computerska ka hadlayo, waxa uu galaya categorieska uu galayo ama yani sectionka uu leeyahay maxaa qaban? Waa sectionka loo yaqaano technologyga. Sectionka graphic designka maahan. Hadda waxaad tick saaranaysaa categorieska aad wadada u baahan tahay inuu kasoo muuqdo. Tagska horey aan soo abuurnay, tagska kaliya waa bilaabaysaa. Waxaa leedahay halkaa imanaysaa, waxaa leedahay web aa leedahay, automatic kusoo baxaya. Maxaa yeelay horey aan soo abuurnay. Marka ereyga u horey qorto, horey kaga soo baxaya. Markaad tiraahdo graphic mana abuurna, dabcan horey ma usoo abuuran, waa kan nuu abuuran yahay graphic kuwaada keli leedahay. Tagskana waa kaasaa. Qaybta xigta waxay tahay sida loo soo muujiyo sawirka. Qaybta gadaale sawirkan kale sida loo soo muujiyo oo halkan sawirka lagu soo muujiyo. Sawirka kana waxaa loo yaqaana feature image loo yaqaana. Click ayaa leedahay. Hadda aniga laba sawir ayaa igu diyaarsan, balse waxaan doonayaa in sidee loo soo qaato sawiriska aan la aragno. Waxaad tegaysaa meesha qoran tahay uploads ayaa tegaysaa. Okay, waxaad tegaysaa upload ayay qoran tahay. Kadib waxaad soo dooranaysaa leedahay computerka ay kasoo qaadanaysaa sawirka meesha uu yaallo. Kadib waxaad leedahay select file. Markii aad tiraahdo, wuxuu geenayaa computerka ku geenayaa. Computerkaaga tegaysaa, waxaad kasoo qaadanaysaa meesha uu sawirkaas uu yaallo ayaa kasoo qaadanaysaa. Kadibna open ayaa leedahay. Balse aniga hadda laba sawir ay nagu diyaarsan. Waxaan leenahay keliya qaybta loo yaqaano media library. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta qoran tahay waa maxay computer oo midkan ah kan u baahannahay. Kadib waxaa leedahay set feature image ayaa leedahay oo click ayaa leedahay, wax kale ma sameynaysid. Hadda si toos ah ayuu nagu soo galay. Marka intaas sameyno, sectionadan kalena gadaal ay ka arki doonaa. Marka intaas sameyso kadib, waxaa leedahay publish ayaa leedahay. Kadibna publish ayaa leedahay. Hadda si toos ah ayaa meesha loo geenayaa. Hadda linkigan oo meesha noo soo saaray ayaan taaban doonaa. Waxaa leeyi doonaa right click. Waxaa leeyi doonaa si aan u aragno postiga sida u yaala iyo designkiisa. Kadib waxaa leedahay marka right click tiraahdo open with open link new tab nagu fur. Hadda ujeedaa sawirkii automatically waa kana qaabka inuu soo baxay postigeena waa kana. Sawirka ayaa u horeeya, feature image loo yaqaana. Cinwaankiisa ayaa noo soo baxay. Waxaa noo soo baxay xilligii lasoo geliyo noo soo baxday. Waxaa noo soo baxay waxa loo yaqaano sharxitaankiisii iyo descriptionkiisa noo soo baxay. Hadda waxaan si fudud u abuurnay wax loo yaqaano, waxaan si fudud u abuurnay hada posti. Qaybtan waxyaabahan kalena wuxuu arki doonaa sida loo maamulo. Waa wax yacni defaultiya oo wato WordPress wato waaye, sida commentiga oo kale, sida iskaga xiro oo kale. Arrintaasina gadaal ayaan ka arki doonaa. Cashirkan cashirka xiga waxaan ku qaadan doonaa qaabka sidoo kale loo abuuro wax loo yaqaano pageskan ka arki doonaa.